Wasiirka iyo guddiga adeega, xubnaha guddiga adeega garsoorka, xubnaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Ugu horeyn waxaan leeyahay hambalyo wasiirka cusub inuu maantana horkeeno xubno ka tirsan golihii adeega garsoorka. Saan ognahayba, dowladdu waxay ka kooban tahay saddex hay-adood. Hay-addii ugu muhiimsanayd ee shaqada ugu muhiimsan ee dalkan ka haysay waa hay-adda garsoorka. Golahan garsoorka wuxuu la mid yahay golaha halkan aan ku fadhino, golaha shacabka. Awoodda uu leeyahay oo kaluu leeyahay oo uu shaqadiisu noqonayso meesha lagula xisaabtamayo, maxaa lagu ansixinayo garsoorayaasha iyo cid walba oo ka shaqaynaysa hay-adda garsoorka, sida ku cad qodobka 109 ee farqada ah ee dastuurka. Waxa uu ka kooban yahay iyo xeerarka ay samaysan doonaan iyo wax oo dhan meeshay ku qeexan yihiin. Aniga middaa inta usoo istaagay waxaan rabaa inaan walaalahay xasuusiyo dalkan dhibaatada taagan waxay tahay maanta waa laidin dhisay, golo awood badanaa gacanta la idiin geliyey. Waxaa laga yaabaa habka aa ku timaadeen in qola idinsoo magacowday, loobi idinla soo gashay, meesha idin keentay, laakiin dastuurka qodobka 109aad farqada ah markaa akhrisaan, maanta wixii ka dambeeyay cid idinle ma laha. Idinkaa waxaa mas-uuliyaddii cadaaladda ee dalkan madaxa idinka fuushay. Adduunka hormaray, annaga waxaan u haysanaa ciidan boolis iyo military in laga baqo iyo nabad sugid iyo laga baqo. Adduunka ee horumaray maba arkaysidba ciidan socda iyo ma arkaysid. Waxa laga baqo ciidan maaha, waxa laga baqo waa hay-adda garsoorka, waxa laga baqo waa xaakim. Boolis hadduu ku qabto adoo dembi gacanta kula jira, xataa 48 saacadood meelaha ugu badan kuma hayn karo. Si uu meel kuugu hayo 48 saacadood, wuxuu u baahan yahay warqad garsoore inta hortegay uu yidhi 4 isbuuc iigu dar, ya uu baryootamayo, uu leeyahay weli baaristii baa iga dhiman, qofkan dembiilo waayo, caddaynna uu keeni karo. Macnaheeda adduunka amni waxaa suga oo kala dambayn suga garsoore iyo maxkamad kooxda ka shaqaysa gudaheeda oo xeer ilaaliya leh, oo garyaqaan leh, oo markhaati leh, oo khabiir leh. Hoolkaas waa hoolkan oo kale, doodaha halkan aan ku samayno oo kala laga sameeyaa, laakiin idinka kiinu waa ka duwan yahay. Dadkii cadaaladda u baahnaa, shacabkii la rabay loo adeego, annaga hay-ad fulinaan amar siinaa, idinkaaba labadiiba isku qaban doono oo golihiinan adeega yaa waxaa waaye waxaa laga yaabaa qaarkiin inaa garsoorayaal noqotaan, qaarkiin noqotaan qareennada meesha ka doodaya. Laba roolaa marka idin saaran, maadaama idinka awooddii laidiin siiyey, garsoorayaasha qaldanna waa qaban kartaan, xeer ilaaliyaasha qaldanna waa bedeli kartaan. Awooddaasaa leedihin. Ma ahan in garsooraha hay-ad fulin iyo baarlamaan ay ka loobigareeyeen, idinkaa awooddaa laidin siiyey. Guddiyada oo adeega garsoorka qaarkood Italy oo wax ku bartay oo deganaa, siyaasiyiintoo dhan waa ka awood badan yihin, laakiin mashaakilka taagana waxaa jirta wax dad loogu mahmaaha ma ahane in idinka ay idinka dhaadhacsan tahay inaa awooddaa leedihiin oo awooddaa qaban kartaan. Aniga waxaan qabaa haddaad si fiican u shaqaysaan, amni darrada aan ka sheekaynayno iyo cadaalad darrada aan ka sheekaynayno iyo midnimada iyo isu imaanshaha dadka aan ka sheekaynayno ee aan dhibaatada xun ee siyaasadeed naga qabsatay waa soo afjarmaysaa haddaa shaqaysaan. Dardaarankaygu marka wuxuu noqonayaa, walaalayaalow, maanta mas-uuliyaddii qarankan, amni, cadaalad, midnimo, gacantiina la geliyey. Ilaahay ha idiin fududeeyo, waa idiin ducaynaynaa, waana idiin codaynaynaa insha Allahu. Laakiin shacabka Soomaaliyeedna dhegaysanaya, waxaan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeya gole ay u dacwoodaanna waa haystaan oo laga raba awoodda ugu badan leh in qaylada magaaladan ka soo yeerayso xildhibaan ordaayo oo maxkamad taagan iyo meeshaan ay kusoo afjaranto, ee mas-uuliyaddiina aa gudataan. Ciddii dadkan lacag ka dhacday iyo ciddii dadkan, maxaa la yidhaahdaa, hanti ka boobtay iyo ciddii ayada isdoontaba inaa noqotaan golaha marjaca ee loo noqonayo ee kala qabanaya.
Hadday yihiin garsoorayaal iyo garyaqaano iyo dad dulmaayana aad ka qabataan dalkan. Asalaamu calaykum.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.